Dalalka dunida horumare ayaa waxay awoodda saareen islamaraantaasina ay horumar ballaadhan ku sameeyaan dhalinyarada ay dalalkaasi leeyihiin. Somaliland ayaa dhalinyarada lagu tilmaamaa inay 73% ka yihiin bulshada inteeda kale. Xukuumadda maanta jirta uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, tan iyo markii ay majaraha qabatayba waxay u xadhka xidhatay sidii ay dhalinyarada ugu jahayn lahayd, islamar ahaantana loogu abuuri lahaa shaqo iyo sidii ay qaranka qeyb lixaad looga qaadan lahaayeen. Waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka duuliyay muhiimadda ay dhalinyaradu u leedahay qaranka iyo horumarkiisa, uu markiiba yegleelay barnaamijka shaqo qaran, kaasi oo ah mid dhalinyarada loogu carbinayo in ay si mutatawacnimo ah muddooyinka hore qaranka ugu shaqeeyaan, kadibna ay noqdaan shaqaale dowladeed oo rasmiya. Haddaba kuliyadda lagu tababaro shaqaalaha shaqo qaran ee dhalinyarada Somaliland ee Dararweyne, oo muddo 3 bilood ah ka hor laga furay deegaanka Dararweyne ee kuliyadda carbiska dhalinyarada shaqo qaran, ayaa maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si rasmiya usoo xidhay dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisay halkaasi.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Waxaana Madaxweyne Muuse uu kula dardaarmay inay qarankooda u shaqeeyaan, islamaraantana ay ku talagalaan sidii ay dhabar adeyga ula iman lahaayeen, maadaama ay soo qaateen bilowga tababarka shaqo qaran.
Shaqo qaran waxaynu dadka u soo marinaynaa in ay helaan waddo qof waloo muwaadin hiba uu waajibka ku leeyahay qaranka uu ka helo, isagana qaranku ka helo xuquuqda laga rabo. Ujeeddooyinkeenu shaqo qaran oo aasaasnay haddaan laba mid iyo laba ka soo qaado, waxa weeye marka hore tababar maskaxeed iyo jidheed. Dhalinyarada waxaan soo jeedinayaa in ay noqdaan kuwo ka feejigan oo aan dhegaysan kuwa niyad jabay ama jahligu hayo ee ku tiraaba inagu reer hebel baana waxa inooma ogola, maxaynu qaban karnaa, cid bayna taageertay, xaggaynu wax ka aadnama, waxba layna soo mariyey, ma cid baa inoo maqan ee halkaa yurura. Isagii baa ku indhabeelay, carruurtaa ku indhabeelaysa, waayo cid kale wax ka sugaya inaydaan kuwaa dheg u dhigin oo markaad hawl gashaan, haddii hawshaa gashaan aantaa lagu fidhi jirin. Waxaan cod dheer cid walba ugu sheegayaa inay shaqo qaran maanta u dareereen iyagoo guutooyin xoog la ah sida ay dalkooda hore ugu marin lahaayeen, ay mutadawacnimo ugu shaqayn lahaayeen gobollada oo dhan. Cadowguna ha ka naxo, Somalilandna ha ku farxo.
Barnaamijkanu maanta qeybtiisa hore soo xidhay Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee barnaamijka shaqo qaran ayaa wuxuu noqonayaa mid sanadla ah, islamaraantaasina mar kastaba dhalinyarada kasoo baxda jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee dalku ay si albaaba furan halkaasi tababarada uga soo qaataan. Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto, Somnews TV, Hargeysa.